Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey cudurka coronavirus laga helay dalka, islamarkaana qofkaasi laga helay xanuunka lagu karantiilayo meel ka mid a dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyada caalamiga ahaa ee dalka soo gelayey iyo kuwii ka baxayey laga bilaabo 18-ka bishan aanu ku jirno. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir loo isugu yimaadeen guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda, kaa oo looga hadlayey in la joojiyo qaadka ka soo gelaya Soomaaliya dalalka dariska sida Etoobiya iyo Kenya, arrimo la xiriira caabuqa coronavirus. Akhbaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Turkigu waxa ay diiwaan gelisay kiisas waa cudurka coronavirusa, iyadoo 12 ruux lagu soo warramayo in dalka Turkiga laga helay xanuunka. Waa hagaag daawadayaal, intaa waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna isagii oo dhan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey caabuqa coronavirus laga helay dalkeenna hooyo, isla markaana qofkii ugu horreeyey ee xanuunka laga helay haatan lagu karantiilay meel ka mid a dalka. Wasiirka caafimaadka dalka, Doctor Isa Fawziya Abikar Nuur, oo toos ugala hadashay warbaahinta qaranka bulshada Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in goob loogu talagalay lagu karantiilay muwaadinka Soomaaliyeed ee laga helay caabuqa coronavirus.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maars 2020-ka aan xaqiijinay xaaladdii ama kayskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu korreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro wakti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badanay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Wakti yar gudaheeda weliba aad loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la joojiyo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaanaya iyo kuwii ka baxayey. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa telefishinka qaranka kala hadlay bulshada, waxaana uu sheegay in go'aan ay soo saartay dowladda Soomaaliya lagu shaaciyey ama lagu go'aamiyey in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, marka laga reebo Duulimaadyada arrimaha bini'aadanimada ka shaqaynaya. Haddaba wasiirka arrimaha isagoo ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ah.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najiyeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadanimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadana waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa wararka la xiriira caabuqa coronavirus. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiye kulan ay isugu yimaadeen guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda ee golaha shacabku, ka oo laga soo saaray in la joojiyo qaadka Soomaaliya ka soo gelaya dalalka deriska ah sida Kenya iyo Etoobiya, iyadoo laga hortegayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isaaq ayaa sii ambaqaadaya warka.
Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxaa ka qayb galay guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda ee golaha shacabka. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa saameynta iyo khatarta cudurka coronavirus uu ku yeelan karo dalkeena, maadaama kiisas cudurkaas ka mida laga helay dalalka Kenya iyo Etoobiya oo labadaba deris laha Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn ka hadlay Xildhibaan Cali Jowhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka oo ku baaqay in shacabka looga baahan yahay taxadar badan oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba la joojiyo qaadka dalka ka soo galaya dalalka deriska la.
Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadar badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay fayraskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si kumeel gaara loo joojiyo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee kulanka ka qayb galay ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo wax walba oo dadka Soomaaliyeed dhibaato u keeni kara.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, waxaan rabaa inaan halkaa fariin ugu diro qolada diyaaradaha soo qaadaya maaragtay jaadka inay u taxadaraan kana fekeraan shacabkooda, maadaama aada loogaga baqaayo cudurkaneeti, anagana awoodeenu ay iska kooban tahay runtii. Ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beecmushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena.
Waxaan anuu ta'kiidinayaa in jaadka maad aragtay la joojiyo, waayo jaadka waxa weeyaan ma aha xitaa gacanta lagu gurayo keliya ma aha. Waxa weeyaan in adduunka waad la socotaan la dhimay in la isku yimaado golayaal la goleeyo meel. Marka jaadka waa waxa qura ee ummadda isku keena ee dee lagu sheekaysto ama socialization lagu sameeyo. Saa daraaddeed aad iyo aad baan u taakiidinayaa in jaadka maxay la joojiyo.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaqan u dirno qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda kala duwan. Waxaan leenahay idinkoo dalkiina iyo dadkiina u turaya, maadaama lagu jiro xilliyada samarka ay dadku ay ku soo laaban jireen, aad u imaan jirteen dalkiina iyo ramadaantiina ay soo dhowdahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku ekaataan waddamada aad joogtaan, Ilaahayna idinku badbaadiyo, aadna survive garaysaan ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, Ayaa sheegay in maadaama ay jirto cabsi laga qabo cudurka coronavirus, islamarkaana kiisas ka mida laga helay dalalka deriska laha Soomaaliya, laga maarmaan ay tahay in gebi ahaanba la hakiyo qaadka ka yimaada dalalka deriskana la inta laga hubinayo saameynta khatarta wadata ee uu bulshada Soomaaliyeed ku yeelan karo. Waxaana uu laanta fulinta ka codsaday inay si deg deg ah tallaabo u qaado.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabku waxay ku hadlaan afka shacabkay ku hadlaan, afkaarta shacabkayna gudbiyaan, waxayna u xil saarteen xukuumad iyo laan fulin bay shaqadii fulintahay u xil saarteen. Dareenkayagii iyo aragtidayadii iyo wixii aan idinku baraarujinaynay, aan on behalf of shacabka Soomaaliyeed aan idinka codsanaynay, waxa weeyaan in ugu yaraan la hakiyo jaadka dalka soo gelaya ilaa iyo inta aan xaaladda ka hubsanayn. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed qoraal iyo hadal iyo cod iyo social media meel walba ayay noo soo marsiiyeen, idinkana waa idiin soo marsiiyeen haddaad xukuumadda tihiin. Waxa weeye fariintaas inaanu qaadnay oo aanu soo gudbinay. Waxa weeye allahuma ballaqtu, ilaah waa ujeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo galabta kulan deg deg ah isugu yimid ayaa guddi u saaray ka hortagga iyo sidii markaa bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqa coronavirus oo maanta dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey laga helay dalka. Faahfaahintani waxaa noo diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Warka soo yeeray ah in Soomaaliya laga helay kiiskii koowaad ee qaba xanuunka coronavirus oo dunida inteeda kale cagta soo mariyey, iyadoo dowladda Soomaaliya dadaal badan u gashay ka hortagga fayraskan coronavirus. Kaadiriinta cilmiga caafimaadka ee dalka qaarkood ayaa gelinkii dambe ee maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, iyagoo dood adag ka yeeshay sidii lagu yareyn karo khatarta xanuunkan iyo sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa. Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Professor Cusmaan Aadan Cadde, Doctor Fuje, Doctor Ibraahim Guuleed, xogayaha ururka dhakhaatiirta, iyo Doctor Saluul Maxamed ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee kulankii maanta ka qayb galay. Doodan oo meelo badan taabatay ayaa meelihii sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa in madaxda dowladda ee sare ay diiradda saaraan arrintan, in warbaahinta ay wacyigelin hormuud u noqoto, in isgaarsiinta dalka ka howlgasha ee fariimo joogtaha ku wacyigeliyaan dadka macaamiisha ah, islamarkaana maalintii 5 jeer in ka badan ay dadkaasi xasuusiyaan khatarta xanuunkan, in la yareeyo meelaha dadka iskugu yimaadaan. Qaar ka mid a dhakhaatiirtii dood cilmiyeedka ka qayb galay ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in la taxadar weyn laga qabo xanuunkan coronavirus. Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa sharaxay ahmiyadda kulankii maanta iyo wixii looga hadlay.
Shir weyn oo iskugu yimaadeen dhakhaatiir Soomaaliyeed, iskuguna yeereen ururka dhakhaatiir Soomaaliyeed oo hogaaminaya guddoomiyaha Professor Maxamed Yuusuf. Kasoo qaybgalkaasna si buuxda ayaa looga soo qaybgalay, dhakhaatiirtii waaweyneed, kuwii dhexe iyo kuwii dhalinyarada ahaaba. Sidaas oo kale waxaa muxuu ahay loo laga soo jeediyey, muxuu ahay waxaa la abuuray panel ayuu ahaa looga hadlayey cudurka halista ah ee maanta bulshada caalamka oo dhan halista ku ah, khatartana ku haya, Soomaaliyana khatartaas yani mid la mid ah yani welwelkeeda ay hayso. Marka taas ayaa waxay keentay in panelka la sameeyo muxuu ahayto dood cilmiyeed ku wajahan muxuu ahayto cudurka coronavirus ama COVID-19, yani wuxu uu yahay iyo siduu ku faafo iyo muxuu ahayto calaamooyinkiisa waxay yihiin iyo sida looga hortegi karo iyo ugu dambeyntii sidii yani wax looga qaban lahaa dhibaatada haddii ay Soomaaliya timaado oo maantaba la helay case baa la yidhi. Marka wixii laga qaban lahaa. Marka runtii waxay ahayd dood aad u wanaagsan way ka soo qaybgaleen professorinta ugu weynaa hadda arkayseen oo magacyadooda meesha ku xusan yahay. Waxaana yani runtii doodda ay ku wajahneed professorinta ugu horreeyey oo ka hadlay muxuu ahayto cudurka wuxuu yahay, cudurka cudur cusub inuu yahay, cudurka yani halista uu leeyahay, cudurka coronavirus nooca uu yahay iyo.
Kiiskii koowaad ayaa Soomaaliya laga helay, balse arrinta muhiimka ayaa ah in fayraska coronavirus uusan xamili karin inuu ku noolaado meelaha cimiladeedu ay kulushahay oo Soomaaliya qayb ka tahay. Ugu dambeyn, Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Professor Maxamed Yuusuf ayaa ku dhawaaqay guddi ka kooban 13 qof oo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya kala shaqayn doona la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Khubaradeenni aan isku keenna meeshaanaytood si wanaagsan bay arrintan uga hadleen. Waxaan sameynay guddi baryahan oo dhan aan fikiraynay oo ayagana khubaraa ah oo wax weyn ka tari karo, oo hadafkeennana uu yahay inay garab istaagaan wasaaradda caafimaadka hawsha weyn oo ay hayso. Maanta arrinta waa nagu sii culusaatay. Awal ka hortaggaanitood waa diyaarinaynay, laakiin maanta hawsha waa culusaatay markii wasiiradda caafimaadka ee Doctoresa Fawsiyo ay sheegtay keyskii u horreeyey in Soomaaliya laga helay. Isku duubnaan inaan uga shaqeyno hawshaanitood, takhaatiir iyo wasaaradda iyo cid kastoo caafimaadka qaabilsan, inaan annagoo isku duuban tii Ilaahayna aan baryayno inuu nagu garab galo in arrintaanitood aan ku guulaysanayno.
Cabdinaasir Daahir Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno wararka la xiriira caabuqa coronavirus. Haddii waxyaabo kale ay ka soo kordhana dib ayaa dabcan kala socon doontaan insha Allah. Bal markaana Shabeellada Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool. Haddaba taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ciidanku ay kula wareegeen Janaale iyo haatan xaaladda deegaanku sida ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Awalan waxaan salaamayaa wariyaasha idaacadda. Adeer, waa run weeye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha waxay gacanta ku dhigeen magaalada Janaale, iyagoo si buuxda ula wareegay kana saaray canaasiirtii iyo yacabka ahayd oo caadaysatay dadka inay baad iyo joogta ay ku hayaan. Halkaasoo haddana aanu dhammaan meelihii haysteen oo dhan aan gacanta kaga dhignay, haddana aanu farxadkoodii sii daba joogno. Marka wax hadeer diid badan oo aan kuu sheegi kara male, waxaan kuu xaqiijinayaa keliya inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha inay hadda Janaale gacanta ku hayaan. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee deganaa Janaalena waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo noqdaan magaalada ay deganaayeen Janaale, ayna nabadna tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay mas-uuliyadda shacabkooda ay ilaalinayso una hurayaan dhiigooda, magaaladuna ay hadda ay gacanta ugu jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka wax faahfaahin hadeer oo kale, maadaama aan weli operation-adii aan ku jiro oo ay farxadyadoodii aan la caydinay, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Marka waa ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa uga mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegitaanka deegaanka Janaale ay kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab, isagoo u rajeeyey shacbiga ku dhaqan deegaankaasi in ay si nabadgelyo ah markaa kadib hooska dowladda ay ku harsan doonaan.
Runtii waa guul usoo hoyatay shacabka ku nool deegaanka Janaale oo muddo fara badan ku jiray nolosha mugdiga ah, xornimada lahayn, dhibaatada habeenii maalin loogu geysanayay shacabka meeshaas ku nool. Waxaan leenahay waxaa idin soo gaaray haddaad tihiin reer Janaale ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulkii deegaankii, maamulkii gobolka iyo taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa inaad soo dhoweysaan oo aad la shaqaysaan ood runtii aad garab istaagtaan. Ciidanka halkaa waxay u yimaadeen inay sharafkiina badbaadiyaan, hantidiina badbaadiyaan, dhiiggiina badbaadiyaan, jiritaankiina badbaadiyaan, oo runtii aqoontii ka luntay caruurtiini dib loo soo celiyo, caafimaad daradii runtii deegaanka ku dhacday muddada faraha badneed in ayadana wax laga qabto, caafimaadkii la keeno, xarumihii dowladda iyo adeegyadii bulshada oo dhan in dib loo soo celiyo. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan mar walba garab taagannahay shacabkeena gobolka, waxaan garab taagannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii u ballan qaaday shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose in laga xoreyn doono Al-Shabaab, taasoo sidii loogu talagalay u fulaysa maalinba maalinta ka dambeysa, ciidamadana ay horumaro gaarayaan. Sidaase la mid ah waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha, oo iyagana juhdi sidaase la mid ah ku bixiyey in maanta dib loo xoreeyo deegaanka Janaale. Janaale oo Shabaab laga saaray macnaheedu waxay ka dhigan tahay In gobolka Shabeellaha Hoose oo dhanna laga saaro. Janaale waa meeshii shabaabku ay baadda faraha badan uga qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka guud ahaan. Sidaas la mid ah waxay ahayd meesha laga soo abaabulo, laga soo diyaariyo qaraxyada iyo laynta shacabka Soomaaliyeed. Waxay ka mid ahayd Janaale meelaha laga soo abaabulo shirqoolada lagu dhibaateynayo ummaddan Soomaaliyeed. Shabaab oo Janaale laga saarayna waxay ka dhigan tahay caasimadii shabaab in laga saaray, meeshii ayaga caasimadda u ahayd, gundhigu u ahayd, shirqoolada iyo runtii baabi'inta shacabka ay ka soo abaabuli jireen ee dhaqaalahana u lahayd, wax walba ay ka heli jireen in laga saaray. Waa guul weyn oo u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo reer Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaan nahay maamulka gobolka, anoo ka wakiila madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ballan qaadaynaa dhammaan adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin shacabkaas muddada faraha badan nolosha mugdigaa ku jiray inaan haddii Alla idmo geyn doono muddo dhow. Maamulka iyo guddoomiye ku-xigeenada qaar ka mid ah gobolka oo howlgalka qayb kaga jirana ayagana sidaas la mid aan ugu hambalyaynaya aad iyo aad.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ciidanka AMISOM waxa uu kala wareegay xarun loogu talagalay in lagu daweeyo dadka bukaan socotada ah, taa oo ku taalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil, wariyaha gobolka, ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhowr iyo toban sano kadib hoggaanka AMISOM ee Soomaaliya kala wareegay xarunta OPD oo AMISOM ay u ahayd goob lagu daweeyo dadka bukaan socodka ah. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa kala wareegay hoggaanka AMISOM motoore casri ah oo xaruntaasi loogu adeegi jiray. Goobta uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegayey waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM. Intaa kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay kormeereen qeybaha ay xarunta ka kooban tahay si loo dedejiyo fulinta adeegyo muhiim ah oo waxtar u leh bulshada caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka go'an tahay hirgelinta adeegyo muhiim ah iyo sidoo kale dib u soo celinta xarumaha danta guud si loogu qidmeeyo bulshada caasimadda ku nool.
Waxaan joognaa qaybta AMISOM ay maamuli jirtay ee la yidhaahdo OPD-ga ama uu ku aali jiray isbitaalkii bukaan socodka AMISOM ay gacanta ku hay jirtay. Goobtaas iyada ah waxay ka mid tahay goobaha ay AMISOM maamuli jirtay, sida Jaamacadda Ummadda, Stadium Muqdisho iyo goobo kale oo AMISOM hore u joogi jirtay, balse dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegtay. AMISOM waa ciidamo u yimid dalkeena nabad ilaalin. Mar kasta oo dowladda Soomaaliya ay awoodi karto inay goob uun la wareegto amnigeeda, waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya. Sida goobahaas ay hore ula wareegeen ayay tanina tahay mid kale oo AMISOM ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Meeshaan waxay ahayd meel bukaan socod eegta ah oo AMISOM ay ku deeqday berigii xaaladaha ay adkaayeen dadka deegaankan degan, taasoo bulsho badan looga faa'iideeyey. Runtii maantii iyo markii la aasaasayey OPD-ga halkan Soomaaliya way kala duwan tahay. Maanta waxaa la heli karaa isbitaallo casri ah iyo kuwa weliba tabaruca ayaa la heli karaa meelo badan. Sidaa darteed waxaa loo arkay maantii in laga maarmi karo in clinigaas ama OPD-gaas inay AMISOM ay sii wado, maadaama la heli karo isbitaallo kale ama goobo kale oo caafimaad oo looga maarmo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Magaalada Muqdisho.
Shirka madasha wasaaradaha dhaqaalaha, wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo shirka ay soo qaban qaabisay wasaaradda howlaha guud ee dalku. Faahfaahinta warkaa waxaa noo sii ambaqaadaya orye Cabdicasiis Mukhtaar Timcade.
Shirkan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaa looga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii si wada jira loo wajahi lahaa mashaariicda dhismooyinka, kuwaasi oo lagu hagaajinayo waddooyinka iyo dekedaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay qodobada ugu muhiimsanaa shirka.
Inaan ka wada shaqayno kaabayaasha dalka, hadday noqon lahaayeen wadooyinka dib loo dhisaayo, hadday noqon lahayd dekadaha, hadday noqon lahayd energy-ga, hadday noqon lahayd huge biyogelinta dalka, hadday noqon lahayd muxuu ahaa kaabayaasha isgaarsiinta.
Xubnaha shirka ee hay'adaha dowladda waxaa ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, tamarta iyo kheyraadka biyaha, boostada isgaarsiinta, gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda howlaha guud oo horkaciisay. Agaasimaha ayaana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in loo wada midoobo ka wada shaqaynta kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya.
In aan xooggeenna, maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheenna isu geyna ayaan rabnaa, oo dalkan dib u dhis loogu sameeyo oo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa weeye dal haddii kaabayaashiisa dhaqaalaha burbursan yihiin sooma kabanayo. Waad la socotaan waddooyinkii yaraa ee la dhisay iyo dekedda iyo eraboorka oo dib loo habeeyey, dekedaha iyo eraboorada dalka oo dib loo habeeyey. Waad ogtihiin sida qeyb weyn ay ugu qaateen dhaqaalaha dalka. Waad ogtihiin waddooyinkii la dhisay siday qeyb weyn ugu qaateen. Waad la socotaan muxuu ahay energy-ga oo privatization u badan siduu dalka qeyb ugu qaatay iyo telecommunicationka. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa in aan midayno xoogga iyo muxuu ahaa iyo caqliga inaan midaynaan rabnaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa noo soo jeedinaya warbixinta ku saabsan shirka madasha wadatashiga wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee dib u dhiska dalka. Waa kan wariyaha warbaahinta qaranka Sakariye Khaliifo sii faahfaahinaya.
Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waxaa laga dhaxlay dibudhiska hantida qaranka iyo dhismayaasha goobaha danta guud ee Muqdisho, waxaana loo diyaargaroobayaa in xarigga laga jaro tiyaatarka, maktabadda iyo madxafka qaranka oo howlo gabagaba ahi ay ka socdaan. Wareegga 13aad ee ololaha Isxilqaan waxaa maanta ka qayb galay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo shaqo ballaaran ka qabtay xarunta maktabadda qaranka Muqdisho oo dhismaheedu uu dhammaad ku dhow yahay. Sawdo Mire Cismaan, agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga beeraha ee wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay inay bogaadinayaan ololaha Isxilqaan ee dalka dib loogu dhisayo, islamarkaana aysan ka gaabin doonin kaalinta ay ku leeyihiin barnaamijka.
Waxaan saak usoo xaadirnay kaltankii 13aad ee aan uga qayb qaadanaynay barnaamijka Isxilqaan oo ka socdo saddexda xarumood ee kala ah tiyaatarka iyo madxafka iyo maktabadda oo aan saaka joogno, oo runtii gabagabo maraayo barnaamijkiisa. Waxaa sidoo kale farxad inoo ah inaan maalinna ka baaqanin kaltankaas wasaaradda beeraha iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha wasaaradda beeraha oo ay qayb ka yihiin gabdhaha wasaaradda beeraha ka shaqeeya guud ahaan, oo subax walba usoo xaadiraan, shaqadana ka qayb qaataan, dhiirigelin iyo guubaabo iyo heesana la garab taagan dhammaan shaqaalaha wasaaradda beeraha si ay barnaamijkan qayb uga qaataan ee fulintiisana u guuleysato.
Axmed Cilmi Waasuge, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa caddeeyey in wasaarad ahaan ay si adag u garab taagan yihiin ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, ayna sii wadi doonaan ka qaybgalka wareegyada dambe.
Waxaa noo muuqda gabagabadii oo ah caddeyntii iyo labarufinadii. Waxaan kaloo u jeednaa in xarumihii kale Sida tiyaatarka iyo madxafkii iyo maktabaddii ayakana gabagaba yihiin. Runtii barnaamijkan waa barnaamij miro dhalay. Kolley waxaan taagannahay gabagabadii saddexdan qaybood oo aan ka howlgalaynay bilihii ugu dambeeyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha had iyo jeer nagu dhiirigeliyo in qaybteena ay ka muuqato xarumaha. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaan dhamaystiri doono.
Ololaha Isxilqaan waxaa lagu hirgeliyey dadaalka iyo wadaniyadda ay muujiyeen shaqaalaha rayidka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sida ay ugu diyaargaroobeen dibudhiska dalkooda. Zakariya Khalifaarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag. Isbeddel dhinaca horumarka ganacsiga ayaa laga dareemayaa deegaan xeebeedka, waa degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo bulshada deegaanku ay aada u soo dhoweeyeen horumarka dhinaca ganacsiga ee degmadu ay samaysay. Warbixin arrintaa ka hadlaysa waxaa noo soo diyaariyey Cabdiraxmaan Wadani, wariyaha warbaahinta qaranka ee Shabeellada Dhexe.
Degmo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sameynaysa isbeddel horumarineed oo dhanka ganacsiga, iyadoona xilligii hore uu ahaa mid aad u liitay ganacsigeeda. Waxaana jirta in magaalada laga hirgeliyey goobo ganacsi, islamarkaana laga heli karo adeegyada dadweynaha sida maalinlaha ay u isticmaalaan. Magaalada ayaa adeegyada ganacsiga loogu keenaa magaalada Muqdisho, iyadoona loogu sii qaado tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Cadalle. Xildhibaan Cali Siciid oo ka mid ah golaha wakiilada Hirshabeelle, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay degmada Cadalle, ayaa ka hadlay isbedelada kala duwan ee magaaladu sameynaysay sanadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in maamulka iyo bulshada uu wada shaqeeyey lagu helay bilowga horumarada degmada Cadalle.
Runtii ganacsiga magaaladu ganacsigay leedahay, balse ganacsiga inta badan magaalada Muqdisho uu yimaadaa, magaalada laga qaadaa si fiican. Magaalada bakhaaray leedahay waaweyn, waxay leedahay goobo badan oo mataqaanaa shidaalka lagu iibiyay leedahay. Waxay leedahay mataqaanaa wax badan oo ganacsiga ay ku fududeeyaan. Waxay leedahay suuq lagu gado xoolihii lagu gado. Magaalada waxaa ka yimaada mataqaanaa maalan tuulooyinka u dhadhow, sida tuulada Xaaji Cali oo kale, waa tuulada ugu weyn ee ay ka yimaadeen mataqaanaa mithaal subagii, waxaan kuu sheegaa mataqaan caanihii, qoryihii, xoolihii, waxaasoo dhan. Degmo kastana waxaa la dhihi karaa tuulada ku dhow ah dadka yacni ay ku tiirsan tahay. Maxaa la degmadu waxyaabaha qaar ma keeni karto, laakiin waxaa keena waxaa waaye tuulada ku dhow oo mataqaan waxyaabahaas ay uga yimaadeen. Waana mar kastaba midda la yidhaahdo tuulada markaas saaran degmada oo khayraadkeeda ay ka yimaadeen mudnaanta koowaadna ay leedahay. Marka degmada runtii ganacsi weyn ay leedahay, laakiin ganacsiga ugu weyn ee dadka ay ka faa'iidaystaan waa kalluunka. Kalluunka mataqaanaa markay waxay ku soo qaadaan lanroofalo ama baabuur oo ay mataqaanaa ku keydiyaan barafki. Maxaa yeele ma laha mataqaanaa talaajado casri oo fiican oo kalluunkii mataqaanaa inta loo isticmaalo. Marka waxay sameeyaan barafay inta saaraan baabuurka, ay malaayga kor saaraan, ay soo qaadaan. Malaayga laga cuno magaalada Muqdisho inta ugu badan meesha uu ka yimaado waa degmada Cadala waay. Marka ganacsiga ugu badan ay uga faa'iidaystaan waa kalluunkaas. Waxyaabaha kaloo daruuriyaadkana oo ama yacni wax la cuno kale waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho, saasuu mataqaanaa oo ku tagaa degmada Cadale.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa aas loogu sameeyey Allah u naxariiste macallinkii xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Horseed, marxuum Ibraahim Maxamed Xirsi Suudani, oo ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Maraykanka, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, ayaa warbixinta noo soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay qabuuraha magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota tababarihii hore ee xulka kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxdii Horseed, Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi Ismaaciil oo loo yaqaanay Macalin Ibraahim Suudani. Marxuumka oo habeen hore ku geeriyooday magaalada Minneapolis ayaa waxaa aaskiisa ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, Ehelada marxuumka, bahda isboortiga oo ka kala yimid gobollada dalka Maraykanka iyo Kanada, iyadoo laga sheekeeyey shaqadii uu qarankiisa u soo qabtay iyo heerka uu gaarsiiyey isboortiga Soomaaliya. Ehelada Allaha u naxariistee Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi, Ibraahim Suudani, oo maanta halkan lagu aasay eheladiisii.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii waxaa weeye geeri naxdin leh oo nagu timid. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Macalin Ibraahim horta inuu Ilahay u naxariisto. Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan. Wuxuu ahaa carruur u dhashay walaashay Shukri Cabdulaahi Aadan, waxayna u dhashay saddex ciyaalah, Maxamed iyo Muna iyo Maniira. Ciyaal kale ma jiraan, saddexdaas carruur ayuu ka tegey oo ayagana dee carruur kale sii dhaldhalay qaarkood. Marka macalinku wuu iska ma xanuunsaneen oo xanuun hadda macnaha sariir ula jiifay ma jirin, laakiin dee nin weyn oo da' uu ahaa, balse wuu caafimaad qabay. Isagoo habeenkii ciyaalkiisa iskala ciyaaraya iyo carruur awow u yahay ayaa xanuun aan jirin oo waxba aysan jirin oo baa maaragtay habeenkii markii uu waqtigii jiifka baa musqushu galay. Marka gabadhaa shanqar maqashay, way u tagtay, mase xoogaa odayga xaaladiisa ma fiicna. Kadib ambalaasa la wacay, isbitaalka la geeyey, sidaasuu ku dhintay. Marka wax xanuunana ma qabin.
Waxaa iminka igu soo biiray Macalin Qariidi oo ka mid ahaa ardadiisii. Macalin, bal faahfaahin naga sii Allaha u naxariista Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi, Macalin Ibraahim Suudani.
Ibraahim Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in janno firdowsa Ilaahay geeyo. Waxaan dhihi lahay intii uu ardada u soo ahay oo ciyaartoy ahayd iyo intii uu macallin u soo noqdayna, waxaan leeyahay intii joogta iyo intii maqlaysaba sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kale halkan maanta jooga ciyaartoydii asaga uu macallinka u ahaayo dhammaanaa jooga, ciyaartoydii Soomaaliya oo horena kulli waa wada joogaan. Haddee macallinka waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allah siiyo. Runtii inta aniga aan ka aqaano wuxuu ahay macallin qaran oo run ah, oo kan macallin ka ahay gudaha iyo dibaddaba macallin ka ahay oo macallin qarana ayuu ahay. Wuxuu ahay nin cibaado badan, wuxuu ahay nin sadaqo badan. Macallinka marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii ha siiyo, jannadiina ha ka waraabiyo.
Waxaa qabuurahan lagu aasay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi Ismaaciil oo ummadda Soomaaliyeed iyo bahda isboortiguba ay ka tacsiyeen geeridiisii. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaag daawadayaal, qaybaha dambe ee warka caawa ayaan soo gaarnay. Bal markaana Uganda, hablo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa la baray ama magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda loogu qabtay tababar lagu barayay xirfado ay ku shaqaystaan. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Kampala, Yuusuf Kashmiir, ayaa warbixinta soo diray.
Halkan waa xarunta gargaarka Soomaaliyeed ee loo yaqaano SB8 oo ay farsamooyin gacan ku bartaan qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda. Xaruntan oo ay wax ka bartaan boqolaal Soomaaliya ayaa waxyaabaha ay gacantooda ku sameeyaan waxaa ka mid ah saabuunta qubayska, shaambada madaxa lagu dhaqdo, oomada, farshaxanka iyo barashada harqaanka.
Bismillaahi raxmaan, magacayga waa Xaliimo Sheekh Xuseen. Hadda waxaan bartay oon si fiican u toli karaa dirac iyo dirac bes. Waxaa noo dhiman saakooyinka. Alxamdulilah.
Sidoo kale xaruntan lagu barto xirfadda gacanta ayaa qaar ka mid ah dumarka lagu baraa farshaxanka, waxyaabaha laga sameeyo kuulasha iyo samaynta boorsooyinka, jijimaha iyo katiinadaha.
Waxaan ahay macalimada barta kuulaha ardaydan, kuulahan barta ardayda. Waxaana ku bartaan iskoolka SB8 ee ku yaala Kampala. Waxay bartaan ardaydu 4 beri: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Okay, tan waa boorso, waad aragtaan. Kan waa fruitska lagu gataa, saxana la yiraahdaa, fruitka lagu gataa. Sida kanoo kale waxaa la saartaa tuuliidka iyo miisaska. Kuwana waa dhago dhago, jinjimo iyo qoorta. Sidoo kale kuwana waa lamid, kuwana waa boorsooyinka.
Naqshadeynta cilaanka ayaa sidoo kale gabdhaha lagu baraa halkan.
Iskuulkaana dhiganaa, waxaan ka baranaa skills badan oo kala duwan. Hadda cilaankii baan baranaynaa. Koley waxaa gacanta markay noo fadhiisato daawamadawista u gudbi doonaa. Skills kaloo fara badanna waa laga bartaa, sida ii sheeg cunto karinta, harqaanka, kombiyuutarka, skills fara badan waaye. Soo waxaan rajaynayaa dadka dhan inay ka faa'iideysan doonaan. Fursad qaali ah waaye. Aadaa ugu mahad celinaynaa dadka. Waxaa waaye fursaddan ii sheeg dahabiga aanu soo siiyey. Way mahadsan yihiin. Ilaahay ajar badan iyo xasanaad badan ha ka siiyo.
Maamulaha guud ee xarunta gargaarka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Maxamed Xuseen Cali ayaa ii sharaxay waxyaabaha lagu baro muwaadiniinta Soomaaliyeed halkan.
Aan bilaabnay inaan barno skills kala duwan, sida markaan ka bilaabo luqadda Ingiriiska oo fududeynaysa ummadda dhan inay ka wada faa'iidaan oo ay fududaato xiriirka dadka waddanka ku nool iyo ummaddeena. Waxaa ku xijinay harqaanka, dharka si loo tolo. Waxaan kusii xijinay, hadduu Ilaah ku royahay, electricity-ga, sida korontooyinka guryaha loo geliyo. Waxaan ku xijinay tubooyinka biyaha si loo xiriiriyo guryaha ama xaafadahana loo geliyo. Waxaan kusii xijinay, hadduu Ilaah ku royahay, first aidka, gargaarka, waxyaabaha emergency-ga xaafadaha ka dhaco. Waxaan kaloo ku darnay businesska, basic businesska, asaaska sida ganacsi loo bilaabo. Ummadda ceelado badanaa ka jirta meeshaas, si ay u helaan aqoon dhammaystiran ay ganacsigooda ku hogaamin karaan. Crafts, farshaxanka, waxyaabaha kuulaha laga sameeyo, sida boorsooyinka loo design gareeyo, haddii Ilahay ku roon yahay, farantiyada, jijimaha noocyada kala duwan, noocyada calanka laga dhigo ama magacyada lagu qoro ama kan dumarka caadiga ay uga ku xarakoodaan, dhagadhagaha, katiinadaha.
Sanadkii 2017-dii ayaa la furay xarunta gargaarka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ee loo soo gaabiyo SB8, waxaana ujeedadu tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Uganda la baro farsamada gacanta si ay.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, markana qodobka warka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa diiwaan gelisay kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ah, taa oo markaa 12 ruux oo hor leh saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda waddankaasi ku dhawaaqday in cudurku uu soo ritay. Turkigu waxa uu ku dhawaaqay 12 kiis oo cusub oo coronavirus ah, kaasi oo ay tirada guud ka dhigayso inay gaarayso 18 ruux, sida uu maanta ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Turkigu. Tirada cusub ayaa ka dhigaysa kororkii ugu badnaa ee hal maalin la diiwaan geliyo tan iyo toddobaadkii tegey, markaasi oo ay dowladda waddankaasi ku dhawaaqday kiiskii ugu horreeyey ee la xiriira caabuqa coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Coca ninka lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay in markaa labo ka mid a kiisaskani cusub ay la xiriiraan kiiskii ugu horreeyey ee dalka laga diiwaan geliyey, halka toddobaadyadani ay markaasi u safreen Yurub, saddexna Maraykanka ay markaa ka yimaadeen. Arbacadii tagtay Turkigu waxa uu noqday dalkii ugu dambeeyey ee ka mid ah quwadaha dhaqaalaha adduunka ee laga helo viruska corona, waa markii ay qaaday wax ururka caafimaadka adduunka ee WHO uu ku qeexay tallaabooyin feejignaan oo ay dib ugu eegeyso. Wixii markaa ka dambeeyey dowladda waddankaasi ayaa sare u qaaday tallaabooyinka lagu hakinayo faafitaanka coronavirus, iyada oo la xiray iskuulaadka iyo jaamacadaha, islamarkaana la hakiyey duulimaadyada dalka. Waa duulimaadyada dalal dhowra ka imaanayey. Waxa ay markaa dhacdooyinka la joojiyey ka mid ah ciyaaraha lagu qabanayey dalkaasi oo daawadayaasha markaa laga joojiyey. Kumanaan Turkish ah oo ka soo laabtay cumrada ay u aadeen Sacuudi Carabiya ayaa Axaddii loo qaaday goobo lagu karantiilo, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in haatan baararka iyo sidoo kale goobaha lagu caweeyo la xiri doono laga bilaabo Isniinta maanta. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaalida aad ka daawanayseen inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intana mar kale dib u kulmayno, nabad.